Argumiin Bula Waraquu guddum gammachuu warra mul'isanii harka lamaan hin dhiyeessanii Meja Abdiqaadir Shabeeloo ka inni ejjuu MP Wajir North. Ka akkanaani irra gudduma gumiin teenta Bula Waraaquutii fi gaarii fi pikpikii fi akkanaan atta lukkuullee minaatti nafini.
Bunge arra Meja Shabelo nu jara.
Innilleen guddum gammadee ahaddi fuudhe yoo inni gaseene isii ijoolleen teen cufaayyuu isiin akkanaani hojii qoruu jiraatu. Kataallee inni arrabaan irbee isii ijoollee teen kamuyyuu inni college geessu jiraatu. Taaleen kan inni jedhe ijoollee teen tagan kamuyyuu hojii kamuyyuu akkanaan ajili school fees jedhan isiin warkee ciiftu. Ammoo kan inni haddi fuudhe yoo inni gaseene isii ijoolleen school fees jette isiin warkees hin ciifne. Taalleen Meja Abdiqaadir Shabeeloo waan inni jedhe maamiyaashi teenallee isii warri akkanaan shida hedduu gumii qabu. Kan inni hakikishu yoo inni kiitii ammaan tana MP kan argate akka Meja Shabeelootti isiin hakikishee maamiyaashi teenallee qarqaarsa guddaa mul'isuuf jiraatu. Ka warrilleen akkanaani gahanii gurbaa mul'ifatanii.
Wamama yetu vile wanataabika nimesikia, na mimi pia mimi nimeona. An hojja an gaseene iyoollee hojiin qoran, iyoollee collegein geessan, iyoollee schoolin soom, iyoollee school fees jedhanii namni gussan tokkollee hin jirtu. Iyoolleen cuftii school fees bursary hin argat. Beeseen in tooshi, lakini beese biyyitiin hat. An hojjan gaseene hojjaatiin committee kii taa'u feete niya beetta gad dhufee an ammaanta CDF hatatanaaf committee barbaadadhee committee naa kenni. Hojjaatiin niya sun hin gad dhufte wal dhabna beeka, because hojja an duruurullee beese sun hin nyaanne, atin ka committee kiyya namti qaani akkam beese sun nyaata, akkam beese sun hata, hata usifikirie juu yake. So hiyo pesa ni ya maskini, ni yatima, ni ya kusaidia wamama ambaye hawajiwezi. So inshallah hakuna mtoto yote ambaye atafukuzwa shule ajili ya karo. Wamama wetu naye, mi najua mko na shida mingi, shida Rabbi guddaan nami irraa baasuu danda'a, lakini kwa kiwango yangu kama Meja Shabelo, mbunge wenyu mtarajia, nitasaidia wamama kwa hali na mali. Isan group midhaafadha, tokko tokko gad hin dhufina. Group midhaafadha, waan kan harka qabna, tafadhali sana mheshimiwa ak nu qarqaari, beese nuu kenni, so that mimi naweza saidia nyinyi kundi kundi ndio muweze kujiendelesha. So mujipange, mufungue community based organization ama makampuni kidogo kidogo, so that mimi naweza kusaidia nyinyi kigroup. Taan dibiini wanni mass voter registration jedhan tokko gad deemu jira, kura ciratiisi. Kuanzia January watu wataanza kukata kura tena. Wale vijana ambayo wamepata kadi hivi karibuni na wale watu ambaye bado hawajakata kura na wale bado watu ambaye hawaja transfer kura yao kupeleka North kunipigia kura, tafadhalini sana isan kadhadha, muda tokko calla, nafaas tokko calla qabna, nafaasi sun hojja inni gabbaa'e, tafadhalini sana nawaomba wale ambaye hawana kura mukate kura so that at least muweze kunipeleka parliament. Hojja isan amata kura hin qabne afaanin parliament na geessuu hin dandeettan. Lazima mukate kura, lazima kura naa buusa, akkasiin parliament na geessuu dandeettan. Kura naa kennitanii? Hebu nione, muinue mkono juu nione kama mtanipatia kura.
Kana jaaroleen teenilleen harka kenniteefi Meja Abdiqaadir Shabeeloo ka warri jedhe Meja Abdiqaadir Shabeeloo tosha for MP Wajir North jedhanii.
Bariis waa dhisay. Ibraahim Cabsanayaas dhisay. Waxaas dhisay Xuseen Gaawo waas dhisay. Waxaan rabnaa safartaan inaan Geelbariis iskugu tagno, runtaan sheegaynaa. Huni huni hadal ma aha, huni huni hadal ma aha. Nin walba marka aad soo baxaa, ninkiin u jiifni haddaad soo baxay. Waxaad rabtiin, haddaad hoosii rabtiin, haddaad lacag rabtiin, haddaad fadhi qurxan rabtiin, haddaad guumeesiin guur aad rabtiin, Shabeelo iyo waxaad dhisaysiin iyo dhisa. Aniga tayda hadday tahay, Wajeer kumaba herteen, Wajeer kumaba herteen, Wajeer kumaba herteen. Waxaad dhisi leedeen Shabeelo. Shabeelo waa nin rag eh, waa nin aqli leh, waa nin xishmad leh.
Waaqle, Gareen na wengine wale wamepeleka kura yao Wajir North, tafadhalini sana, condition hanoga dhigina. Geelbariis laba waa hana dhihina. Geelbariisi tokko. Annag maba idin dhihin zamani, waa idin dhisayn. Ibrahim Absane waa dhisayn, Duwo waa dhisayn, Kabreta waa dhisne, Ibrahim Absalam waa dhisne. Annag idin kulli waa idin dhisayna. Lakini this time, tafadhalini sana, mutujenge na mutujenge Honorable Major Shabelo.
Alida Mheshimiwa Sacdiya, alida Sacdiya Axmed Muumin. Ajuuraan haddaan nahay oo walaalo nahay, Waaqle iyo Waalamaga laba isla dhalata ay yihiin, waxaa nagu habboon inaan isa citin reebno. Ani geeleyaan nahay horta. Hal buraan caano ku cabnaa, marka caanaha la cabo lama fuuqsado. Xoogaa marka la kabado qofka kalea loo dhiiba haddana. Nin kasta saasuu yeelaa. Cidda reer Geelbariis Waaqle way soo dhistay, Gareenna way soo dhistay. Safartan waa kaliintii ay ayakana gacanta celinayaan reer Abootadey oo Gareen ah iyo Waaqle ciddaan ka dhashay. Ha la siiyo Shabeelo waan qabaa.
Aniga markii hore ma rabin inaan imaado oon Shabeelo u hadlo, laakiin bulshadii Wajeer North ayaa raaxad iga qaaday. Waxay yidhahdeen, "Waan ku sugi la'nahay. Gareen miyaad tiraahdaa? Eji miyaad tiraahdaa? Waaqle miyaad tiraahdaa? War ninkan waaba la doortee, haddee anigana maan iska raaco." Sababtaas ii keentay. Sababti kale oo ii keentay, weligiin miyaad aragtay anoo meeshaan taagan oo hata Kabreta oo saaxiibkaygii ah oo Kabreta dhisay idin yidhi? Maya. Laakiin ninkan dana igu qasabtay. Reer Wajir North ayaa igu qasbay maanta inaan imaado oon sheego inaan wada taageersannahay. Alxamdulilah, Shabeelona waa u qalmaa. Reer waqooyiga waa isku raacsan yihiin inay Shabeelo dhisaan. Shalayna waxaan maqlay hata wanyama ya pori wakiongozwa na simba na ndovu wanasema chui tosha. Bini'aadamka iska badaa, duurjoogta baa leh, war Shabeel, Shabeel yaa noo keenaa? Shabeelaa noo madaxe. Libaaxi iyo maroodiga iyo ciddooyinka kulli waaba gacan ay siiyeen.
Marka wote walikuwako kwenye kiti walitutoroka. Ibrahim Sheikh, yule mtu ambaye alisimama na sisi kidete ni nani? Shabelo. Na yule ambaye ile chama ilitusaidia ilikuwa ni chama gani? KANU. Chama ya KANU. Sasa lazima safari hii, Waswahili wanasema kuna kitu inaitwa kurudisha mkono. Ndugu yangu Shabelo, mimi niko na wewe kwa hali na mali.
Safarin isaalleen aganatti muumeenaantu kan inni ammaan safari isaa ol deemunu jiru bakka Wajir North.